Wasiirkii hore wasaaradda beeraha Somaliland, Brofesor Faarax Cilmi Geedole, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Boorama, ayaa waxa uu bulshada uu ka soo jeedo ugu baaqay in la doorto murashaxiinta ay beeshoodu isku raacday ee ka tartamaya xisbiga Kulmiye, kuwaasi oo kale ah aqoon-yahan Fu'aad Axmed Diiriye oo ka tartamaya golaha wakiilada Somaliland, astaantiisa codayntuna tahay toosh, iyo sidoo kale Axmed Cali Xaddi oo ka tartamaya golaha deegaanka degmada Boorama, astaantiisa codayntuna tahay 201, iyo Cabdinaasir Sheekh Ibraahim Bakaal oo isaguna ka tartamaya golaha deegaanka ee degmada Baki. Wasiir hore Faarax ayaa waxa uu fariimo kala duwan u diray bulshada uu ka soo jeedo, isagoona sheegay in murashaxiintani ay yihiin kuwii ay beeshoodu isku raacday, islamarkaana loo baahan yahay in si wada jira loo soo saaro murashaxiintaasi.
Doorashadiina waa 31-ka bisha shanaad, berri baa ka hadhay. Taageerayaasha beesha Musafiin iyo beesha Faroole waxaanu ku wacyigelinaynaa in xildhibaanada Kulmiye oo ah kuwa beeshu ay wadato aynu taageero. Magacaantoodu waxay iyo calaamadahoogu: Fu'aad Axmed Diiriye calaamadiisu waa tooshka, Axmed Cali Xadina waa 201, waa nambarka liiska ugu horeeya. Taasaan ku wacyigelinaynaa. Baki markay noqoto degmada Baki, beesha Musafiin ee degan Baki waxaa u sharaxan Cabdinaasir Sheekh Ibraahim Bakaal. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inay noqdaan kuwa guulaysta. Dhallinyaradan dhinacyadayga fadhida guul baanu rajaynaya. Guud ahaana xisbiga Kulmiye waxaanu rajaynaynaa guul ayaanu rajaynaynaa inuu gobolkan Awdal ka soo hooyo.
Ugu dambeyntiina murashaxiinta ka tartamaya golayaasha wakiilada iyo deegaanka gobolka Awdal ayaa iyaguna bulshada uga mahadceliyey sidii ay ugu soo baxeen, iyagoona ka codsaday in 31-ka bisha Meey ay codkooda ugu hiiliyaan.
Dadaal badan iyo juhdi baynu soo bixinay. Juhdigii iyo dadaalkii beedharkiisiina waxaa ka hadhay waxa weeyaan waa muddo hal maalina. Markaa biidmillaahi waxaan leeyahay dadaalkii juhdigaa soo gasheen laban laaba. Maalinta codbixinta ee 31-ka Meyna waxaa laydinka rabaa biidmillaahi haddii Ilaahay idhaahdo samir iyo dhabar adayg iyo in goobaha codbixinta lagu kallaho. Qof kastaana wuxuu codka ka bixin doonaa waa goobtii uu ka qaatay. Qof kasta oo kaadhka codbixinta haystaana wuxuu leeyahay laba cod: cod golaha deegaanka ah iyo cod golaha baarlamaanka ah.
Waxay noo hadhay halkii maalin ee aynu intaasoo dhanba aynu usoo samraynay, ee aynu usoo dhabar adeegaynay, aynu usoo soconnay, waa maalintii codka weeyaan. Guuli guuli waxa weeyaan intii aynu soo soconnay oo dhanba dhabbadii guushaynu soo haynay, laakiinse guusha waxaynu xaqiijinaynaa waa 31-ka May oo ay naga xigto berri oo keliya. Dhammaan taageerayaashayada iyo muwaadiniintayada noo codaynaya ee ka baxsan xuduudda waxaanu ka codsanaynaa in ay soo galaan si ay codkooga u dhiibtaan, aanay noo doortaan. Ugu dambeyn habeen dambe waa inay degmada kusoo hoydaan haddii Ilaahay yidhaahdo.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.